Okay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Soo dhow walaasha Mushtaaq. Maanta insha Allah waxaan sameynaynaa testimonial oo waxaan rabaa inaan kaa wareysto experiencegaagii iyo waxyaabihii aad ka baratay iyo in programkaad ku biirtay uu yahay mid adiga wax ku anfacay ama mid noqday mid aad wax ka faa'iidi wadid. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan kaa wareysanaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan shan su'aalood ku weydiiyo. Shantaas su'aalood hal shardi keliya ku xiran. Shardiga waxa weeyaan inaan siduu Ilaahay nagu ogyahay oo daacada aan uga jawaabno, because hadhow codkan insha Allah waxaa dhegeysan doona arday naga dambeysa, ardaydaas oo ku go'aan qaadan doono codkan insha Allah. So marka waxaan rajeynayaa in aad insha Allah sida Ilahay nooga uga jawaabi doono. Haddana waxaan ku weydiinayaa su'aasha ugu horeysay, walaashay Mushtaaq. Okay, soma?
Okay.
Okay, so su'aasha koowaad waxay kugu leedahay, haddii aad fikrad iga siin kartid noloshaada ama qaab fikirkaaga noqon kartaa, shucuurta qaabka ula maareyn jirtay noqon kartaa, awareness-kii ka warqabka nafsadaada la lahayd bay noqon kartaa, macnaa si general ah noloshaada awal inta aadan programka ku biirin maxaad ku tilmaami kartaa? Sawir noocyaad iga siin kartaa?
Waxaas dhihi karaa inaan ahay kood hore qof aad u walwal badnaay, walwalkiisa anxiouskiisa aad u badan. Marka ay noqotoba naxariista naftiisa iyo kawarqabkiisa aanan joogin, kawarqabkiisan joogin, laakiin naxariista nafteeda markay noqoto iyo iscanaanashada iscanaananayo ee xataa sometimes noqon jirta xataa qeyb physical ah, like inaan gacanteeda sujuud saas ugu garaac sometimes, inaan like hadda ka naxariis badanahay markii hore markii loo eego. Maaha like fully inaa like aad ugu naxariis badanahay ba, inay like sidii hore kasoo sokeyso.
So marka hore waxaad leedahay xoogaa aad baa isu canaanin jirtay, sometimes xataa physical gacan baa isku qaadi jirtay, oo habeen dhowta ka sheekeynaysa waan xasuustaa. I think waxay ahayd madaxa iska dharbaaxi jirtay, madaxa qaybta hore, soo ma ahayn?
Ha, sujuudda calaacasha inaan barbaxo.
Sujuud calaacadda inaad ku dhufan jirtay markaad garatid khalad inaad samaysa ama regret aad dareemaysa, soo ma ahayn?
Abad.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad baa umahadsan tahay. Marka su'aasha labaad waxay kugu leedahay, dabcan xilli baa jirtay aad isweydiinaysa programka ma ku biiraa ama iska daayaa, kadibna waxaa jirtay hal problem oo aad isdhahaysa problemkan darti u gal meeshan, oo problemka kuugu weynaa marka aad ku dhibanayd. Hadda aad tilmaami karta problemkaas oo ku dhegeysanaya walaashay.
Programkan hadda socdo ka hor program kalaan qaadan jiray oo anxious attachment ahay. Programkaas ayaa midkii ugu weynaayo isoo jiitay ahay, because waqtigaasna ay ahayd nolosheeda waqti aan aad u badnaa walwalkeyga, oo xataa marmarka qaar aan dhihi karo xataa in aan chest pain aan dareemo, heer uu gacanteeda ka baxo isxakameynta nafteeda oo walwalkeyga aad u tiro batay oo kale, oo igu soo dhiirigeliyey, aad igu dhiirigeliyey inaan kusoo biiro programkan. Programkaas waqtigaas socday iyo programkan hadda socdaba.
Okay, aad iyo aad baa u fahmay, Allah ku sharfo. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan isbeddel la taaban karo. Haddii aan dhahno isbedelkaas ama kaas ama laba iyo saddex aan tilmaami karno, maxaad dhihi lahayd markaan programka kusoo biiray kabacdi isbedelkaas la taaban karo ayaa noloshayda kusoo biiray? Keliya xataa noloshaada maaha, dadka kugu hareeraysan maybe xataa waxaa dhici karta isbedelku inuu gaaray. So waa maxay isbeddel la taaban karo aad dhihi kartid noloshayda kusoo biiray?
Isbedel taabo karo igu soo biiray markii aan programkan hadda socdo aan kusoo biiray, waxaan dhihi karaa inaan fikradahayga soo gudbi karo iyo waxyaalaha fikradeyda iyo aniga waxaan dareemayo gudahayga, anigoonan ka khajileynin oo dhehaynin, anoonan xerinaynin sometimes, anigoo ka hadlayo si respectfully ee qofka iga soo horjeedana anoonan offend garaynaynin, inaan hadda ka hadli karo. Awalka hore markay ahayd inaan ka aamuso qofka ama aan ka meemeereysto laka hadlin, xataa hadday noqoto maaha keliya dadka nolosheeda ku jiro, xataa markay noqoto dadaanan aqoonin ama like qof aan xataa dukaan wax ka iibsanaya, cashier inuu igu dhaho waxaana soo galay discount iibso oo kale, inaan hay iska dhihi jiray oo kale maybe. So hadda like inaan may dhihi karo, ugu yaraan sidii hore baya ahaanin, laakiin may dhihi karo iyo like inaan fikradeeda soo jeedi karo, hadduu qof ku qanciyo, haddii kale aan anoonan ka khajilin.
Anoonan sheegayo teeda kale inay fikradeeda tahay, because like fikradeeda qofku ku raaci karaa ama wuu dhaafi karaa. Awalka hore inaan maya ka baqan jiray inaa ani ligu dhaho iyo inaa aniga dhahaba.
So su-aasha afraad aan ku weydiinayo waxa weeyaan, tanna taas hore ayay la xiriirtaa, waxa weeyaan hal shay haddaan dhahno maanta Mushtaaq way ku faani kartaa, way dhihi kartaa sifadaasaan yeeshay ama shaygaas baan xaqiijiyey, oo qof xataa aana kaa wareysan xataa u sheegi karta, dhihi karta shaygaasaan xaqiijiyey, waxaasaan bartay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan noloshayda kusoo kordhiyey. Hal shay keebaad ku tilmaami lahayd shaygaa?
Inaan fikradeeda soo jeedi karo.
Beautiful. Inaad fikirkaaga soo jeedi kartid adigoo qofka aanan u xeerinayn shucuurtiisa. Waad ixtiraamaysaa, si wanaagsan waa ula dhaqmaysaa, saa ii sheegtay, laakiin waad hadli kartaa. Awalna waxaad dareemaysaa inay wax kugu dhegan yihiin, saasaa u fahmay?
Saxa.
Beautiful.
Exactly.
Okay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, Mushtaaq, haddii lase aan dhahna waxaan sawiranaynaa qof dhalinyaraa, rag iyo dumar ku doon ha noqdo, qof dhalinyaraa wuxuu taagan yahay meeshii programka laga iibsan rabay, daqiiqada ugu dambeysa uu taagan yahay, wuxuu rabaa inuu go'aansado inuu programkan ma galaa mise iska dhaafaa. Adigana codkaagu wax weeye codkii u kala leexin go'aanka u qaadi lahaa. Okay, adaa go'aanka u qaadaya. So dabcan wax weeye haddaa aad programkaas waxba ka faa'iidana dhahdid waad soo gal, waa ka faa'iidaysaa, dulmi baa nagu noqonaysaa, waad dareemaysaa. Marka waxaan rabnaa wax weeye inaan ku weydiiyo, ardaygaas meesha taagan aan dhahna waa arday adiga qaali zaa'ida kugu ah, maxaad kula talin lahayd? Taladaasna maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan dhihi lahay si aad ku noqotid qof confidence leh, buuxa ma dhihi karno, like Ilaahay ayaa dhammaystiran, laakiin qof in ku filan noqon karo, dheelitiran.
Dheelitiran baa isticmaalnaa.
Qof dheelitiran, confidence leh, shakhsiyadiisa maanta dhisayo si uu biri u noqdo qofka uu rabo inuu noqdo. Saa u noqotid maanta, maanta ka bilaabaa dhihi lahaa.
Beautiful. Aad iyo aad baa mahadsantay. So waad ku dhiirigelin lahayd qofka adiga aad jeceshahay oo muhiimka ku ah?
Haa, ku dhiirigelin lahay si uu u noqdo qof confidencegiisa buuxo, shakhsiyadiisa birina maanta dhiso.
Beautiful.
Yani saasaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Mushtaaq, waqtiga qurux badan. Waan kaaga mahad celinayaa daacadnimada iyo sida aad experiencegaaga iyo waxyaabaad kala kulantay programka aad uga hadashay. Waan ku faraxsanahay. Mid ka mid ah waxaa ardayda ugu horeysay oo programka kusoo biirta ayaa tahay. Waana jeclahay markastoo joogtid. Waana arkay experiencega iyo isbedelkaaga kow markaad soo galaysay, xataa muuqaalada way duuban yihiin, dib oo loo fiirin karaa. Xataa habeen waxaa xasuusta aad ka hadlaysaa, sheegaysa inay kugu adag tahay inaad hadashid, balse hadda programyada marka galaaska aan qaadanayno oo kale waxaa ka mid tahay ardada ugu furfuran oo su-aal kastaba jecel inay ka jawaabaan, oo mar kastaba codkooda soo gudbinaya iyo waxyaabay ka aaminsan yihiin markaas mawduuca iyo programka laga hadlay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbedelkaa dhan aa samaysay. Aadna waa kaaga mahad celinaya, walaasha Mushtaaq, waqtiga quruxda badan ay siisay. Khayr badan baa ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Adigaa mahadsan, wacalaykum salaam.